Awalan, hubkani hadda wuxuu ku jiraa gacan maamul oo maaha burcadbadeedna gacanta uma gelin, jabhad aan sharci iyo accountability lahayna gacanta uma gelin. Maamul rasmiya oo nidaam, maxaa la yidhahdaa, maamul iyo xukun iyo garsoor leh ayuu hadda maaragtay ku jiraa.
gacanta ugu jira Waay.
Waxaa laga rabaa waxay tahay, mar haddii dowladdii Soomaaliya aysan lahayn hubkan, aaladanuna aalad wax lagu dilo hub ay tahay, hubka waa in la hayaa ilaa maamul responsible ah, maamul mas-uuliyad qaran qaadi kara ilaa uu Xamar ka imaanayo. Hubka waa in la hayaa. Puntlandna aysan ku tasarufin. Maxaa la yidhaahdaa, nidaam nimanka Xamar jooga oo sidan mas-uuliyad darrada u dhaqmay oo hubka intaa la eg iyagoo sharciyad dowlad marin si suuq madow ah dalka kusoo gelinayeyna waa inaan gacantooda la gelinin.
Laakiin marka laakiin Doctor Maxamuudow, tusaale, haddii adiga maalinta ugu horeysa musharax baad hore usoo noqotay, haddana dabcan waa laga yaabaa inaad xilliyo kale u tartanto hoggaanka Soomaaliya. Maalinta ugu horeysa ee xilka madaxweynenimada lagu doorto, haddii hogaamiye maamul xukumaayey uu bilowgiiba diido inuu kula shaqeeyo oo dowladdaada la shaqeeyo oo gobolkiisi gooni u xidho oo diido wafdi adiga aad soo dirtay ama dowladdii dhexe ka socda ama adiga laftaadiiba inaad timaado uu diido gobolkii, finalkana ay noqoto inuu xeebaha ka ugaadhsado maraakiibtii iyo shixnadihii dowladda dhexe u socday, arrintaasi sow lama odhan karo totally waa mid ay dowladda dhexe gar ku yeelanayso oo ay tahay gardarrada in si cad loo saaro maamulkaasi?
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa. Dadaal imika, fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aynu ku eegi doono xaaladaha ka taagan waddanka Soomaaliya. Sida aad la socoteen, toddobaadkan horraantiisii waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dekedeeda lagu soo xiray markab weyn oo la sheegay in lagu magacaabo Sea Wallkaasi oo waday shixnado ciidan oo kala duwan. Maamulka Puntland waxa ay sheegeen in markabkaasi uu kusoo xadgudbay badaha Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, islamarkaasina uu si sifo sharci darro ah kusoo galay xeebahaasi. Haddaba dowladda Soomaaliya oo in muddo ah ka aamusnayd arrimaha markabka ayaa shalay waxa ay soo saartay bayaan dheer oo ay kaga hadlayso arrimaha markabkaasi, waxa ayna cuskatay qodobo kala duwan oo la xiriira qabashada markabkaasi. Haddaba balse aan umuurahaasi wax badan uga ogaano iyo khilaafyada kala duwan ama isdiidooyinka kala duwan ee la xiriira markabkaasi iyo weliba hubka uu hubka saaraa ee lagu qabtay, waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo ku sugan waddanka Masar. Doctor, aad baan kaga mahad celinayaa inaad fursadana siisay, islamarkaasina aad nagala hadasho qadiyadda la xiriirta ee isaysashada markabkaasi. Soo dhowow, maxaa kuu muuqda marka aad qiimayso qabashada ay Puntland qabatay markabkaasi iyo weliba bayaanka ay dowladda Soomaaliya shalay soo saartay?
Waa mahadsan tahay Nuur iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha SSTV. Dhab ahaantii dabcan xaaladda taagani waa xaalad runtii dowladnimada Soomaaliya iyo badqabka dowladnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed intaba saameynaysa weeye. Sida aan arkaya qoraalka kolley kasoo baxay Puntland, waxay sheegeen markabku inuu eryada Bareedo uu ku noqnoqonayay ama uu si aan kolleytaba ay shaki dhalisay ay u arkeen inuu usoo galay eryada, kadibna dabcan ay keeneen dekeda Boosaaso oo ay markay baareenna ay ogaadeen inuu shixnad huba waday oo Soomaaliya u waday, Muqdisho u waday. Dowladda Soomaaliyana dee dabcan bayaankay soo saartay dhowr arrimood ayaa ka muuqday. Mid waxay ahayd milkiyadda shixnadda hubka ah oo ama saanadda iyo shixnadda hubka ah oo saaran ma aanay sheegin inay dowladda Soomaaliya leedahay.
Waxay caddeeyeen in ganacsato iyo entity ay ku tilmaameen Turkisom inay leedahay oo aan ahayn dowladdii Turkiga iyo dowladdii Soomaaliya midna. Waxay kaloo caddeeyeen in falka meesha ka dhacay uu yahay burcadbadeednimo. Waxaa kaloo ka muuqatay handadaad ah inay dhici karto inay qaadaan tillaabooyin ay dekada Soomaaliya ku yaalla xiraan oo cunaqabatayn saaraan. Marka laakiin waxaasoo dhan marka la fiiriyo jawaabta dowladda Soomaaliya iyo jawaabta maamulka Puntlandba, waxaa meeshan ka muuqanaya dhowr arrimood oo u baahan runtii in dhab ahaan loo dul istaago. Midda koowaad waxay tahay, horta waxani waa hub weeye waxa markabku wadaa. Dalkuna waa dal dagaal sokeeye muddo dheer kusoo jiray, welina ku jira. Inaad kolley waad xusuusantahan rajaynayaaye, markii lalahaa cunaqabataynta hubkaa la qaaday ama la qaadayaa, waxaa aada u muuqanaysay inay tahay degdeg in la qaado hubka, cunaqabataynta hubka in la qaado. Maxaa yeelay cunaqabataynta hubka dalka markii hore wixii loo saaro waxay ahayd in hay-adihii amniga oo waddanka ilaalin jiray inay burbureen, in hubkiina uu gacanta u galay dad aan haba yaraatee cid la xisaabtamaysahay aanay jirin, oo ama wax magarata ah ama dee moogtahay shacab caadiya ah, taasoo dadweynaha Soomaaliyeed dhibaato badan ay kasoo gaartay. Sidaas ayaa horta cunaqabataynta hubka United Nationka Soomaaliya u saareen. Waxa cunaqabataynta lagu qaadi karaana waxa weeyaan in la dhiso ciidan qaran oo aaladda wax lagu dilo ama hubka ilaalin kara oo Soomaali oo dhan ka kooban, oo hanaan lagu maaragtay ilaalin karo oo lagu ogaan karo markuu hubku soo galo gacanta dowladda, marka lasoo iibinayo inay ka muuqato miisaaniyadda dowladda, marka la keeno meelihii lagu kaydin lahaa, mar walba askariga uu gacantiisa ku jirayo. Yacni nidaamka la yaqaano hub iyo dowladnimo iyo ciidan lagu ilaaliyo marka la diyaariyo ayay tahay in barnaamijkaas oo kale la qaado. Dabcan lama qaadi, lama barnaamijkaas oo dhan lama diyaarin. Ciidan qaran oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo systemkiisu controlan yahay iyadoo aan maaragtay la diyaarin oo aan bulshadii Soomaaliyeed politically ama siyaasad ahaan arrimihii keenay burburka dowladnimada iyo kala taagnaanshaha bulshada oon la xalin ayaa horta hawshan maaragtay cunaqabataynta in la qaada ah lagu dhaqaaqay. Dee waad ogeydoo maaragtay iyadoonba waxbaba kasoo wareeginba in dowladdii Soomaaliya ay suuq madow ku lug yeelatay hubkayga soo galay Caabudu Aqbilo ka hor mise sanadkii hore. Kanna waxa weeyaan hubka intaa leeg oo dabcan marka la eego hubka saaran markabku oo u socday Xamar waa hub lagu maaragtay hubayn karo ciidan gaaraya ilaa shan guuto, hadday tahay dhinaca dabaabaadka, hadday tahay dhinaca maxaa la yidhaahdaa rasaasta, qoryaha noocyadooda kala duwan, qaybaha kala duwan oo ciidan u baahan yahay. Marka waa hub aad u fara badan. Hubka sidaa u faraha badan oo aan hanaan dowladnimo marin, oon wasaaraddii gaashaandhigga marin, oo barnaamijkii procurementiga oo dowladnimadu ay wax kusoo iibsan jirtay aan marin, oo aan diiwaan lahayn, in dalkii si suuq madow ah lagu soo geliyo, waa dareemi karaysaa khatarta ay leedahay.
Waaya, marka la qiimeeyo Puntland laba jeer bay ka hadashay oo shalayna waa hadashay bayaankii dowladda kadib. Maalin sii horreysayna wasaaraddeeda warfaafintu bayaan bay soo saartay ay kaga hadlaysa arrimaha markabka. Marka la qiimeeyo shalay war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee hadda saddexdaa qodob ee aad sheegtay ka koobnaa, oo ay sheegtay in Turkisom iyo ganacsato Soomaaliyeed ay hubkan lahaayeen, iyo inay dhinaca kale sheegtay in burcadbadeednimo lagu qabsaday markabkaasi, iyo ta saddexaad oo ahayd inay ku hanjabtay dowladdu inay xirayso ama ay xiri karto dekeda maaragtay shaqaynaya Soomaaliya, oo dabcan dee la filan karo inay dekeda Boosaaso ay horgal u tahay. Bal midda hore markaan qiimayno, dowladdu waxay sheegtay Turkisom iyo ganacsato. Turkisom waa wax la fahmi karo, ganacsatadu maxay ahayd baa la oran karaa, doctore?
Waa meesha mushkiladu ka taagan tahay, waana Meesha ay dowladnimada Soomaalidu ka dhaqaaqi la'daha weeye meeshii loo baahnaa in la dhiso hay-ado dowladeed oo hanaankii dowlad u shaqayn jirtay ama ay ahayd inay u shaqeeyaan u shaqeeya. Oo hub marka laga hadlayo waa in assessment ama qiimeyn ay ka timaadaa, baahidu waa inay ka timaadaa wasaaradda taliska ciidanka, waa inay ka timaadaa qaybaha kala duwan oo ciidanku yahay. Markaa kadibna lasoo marsiyaa wasaaradda gaashaandhigu ay proposal golaha wasiirada keentaa, golaha wasiiradu ay markaa budgetka hubka loo baahan yahay iyo qaabka loo mari lahaa iyo yacni hanaankii dowladnimo lagu yaqaanay in hub lagu soo iibiyo ama dowladdu ay hub ku hesho horta in la maray ahayd. In marka taas doodeediiba timaada, dowladdiiaa meeshay ka saarto wax dowladu ay ama soo iibisay ama ay leedahay ama miisaaniyadda dowladda ku jiray ama deeq ay meel kale ka heshay ama wasaaraddii gaashaandhigu ku lug lahaansho ay ku lug yeelatay inaanay jirin, dowladda iyadaaba noo caddaysay. Wixiina waa hub oo taangiyaal ama beebayaal leh oo anti aircraft leh, yani qoryihii lidka diyaaradaha leh oo maxaa la yidhahdaa, qoryaha boobayaasha oo silsilada dheer leh, maaragtay, oo intaasoo nooc oo kala duwan oo boqolaalo bastooladaa leh. Waxaasoo dhan marka nidaamkii dowladnimada ee ay ahayd in hanaan dowladnimadu waa aaminaad, waa is-aaminid bulsho weeye. Hanaankii dowladnimada oo ay ahayd in la dhiso is-aaminaad bulsho oo saldhigeedu ay tahay hay-adaha amnigu inay yihiin kuwa dadka u dhexeeya, oo saldhigeedu ay tahay aaladaha wax lagu dilaaho inay gacan aamina ku jiraan, ayay si cad dowladnimada dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaaho ay meesha uga saartay. Waxayna noqotay yacni nidaam kooxo ganacsato ah oo qaabka burcadka u shaqeeyaahu ay hub ku soo gelinayaan dalka si suuq madow. Marka waa halkan way meesha problemku ka imaanaya, waana halkan meeshay ka muuqanayso nidaamkii oon u diyaarsanayn in hub lagu aamino, in cunaqabatayntii la qaaday, natiijadeediina waa midda hadda aan aragno wey.
Waayahay, maxaa marka ka imaan kara marka la fiiriyo arrintaasi in dowladdu ay si cad u sheegi weydo cidda hubkan iskale oo ganacsato iyo Turkisom iyo ay ku xusto qoraalkeeda? Dhinaca caalamka marka la fiiriyo, doctore, maxaa ka imaan kara arrintan?
Waxay qaawinaysaa wixii yaraa oo la islahaa xoolaha faraha badan oo ku baxeen oo la islahaa Soomaaliya wax un dowladnimaahu ha ka hana qaado ayay qaawinaysaa, ay banaanka dhigaysaa. Waxay macno tiraysaa is-aaminidii bulshada Soomaaliyeed isku aamini lahayd in dowlad u adeegaysa oo u dhaxaysa oo ay ka dhisan tahay Xamar. Waxay banaanka keenaysaa tuhunka la qabay oo ahaa in maleeshiya beeleedyo la diyaarinayo in la hubeeyo oo ama awoodda lagu haysto ama inta kale loogu awood sheegto. 100 su-aaladood ay dhalinaysaa oo mid mida kale ka dhib badan tahay. Marka
Okay, dowladdu in ay ku dhac yeelan weydo oo ay sheegi weydo hubkan in ay dowladda Soomaaliya ee federaalku iska lahayd, in sifo sharciga uu kusoo galay waddanka kusoo galayay, in ku dhacaas ay yeelan weydo dowladdu, sidaa u caddayn weydo in hubkani uu ku socday gacanta dowladda Soomaaliya, maxaa hortaagan baad is leedahay in dowladdu ay sidaa u sheegan weydo?
Waxaa hor istaagaya, dee ma og tahay, waxani waa shixnad meelay ka soo baxday. Marka shixnad meel laga rarayana dee waxay u baahan tahay originka badeecada waa in la caddeeyaa, milkiyadda waa in la caddeeyaa, wax la manifest yaa jira. Markabku marka uu alaabta lasoo saarayo, tafaasiil ama faahfaahin la xiriirta badeecada la qaadayo dhan ayaa meesha ku dhan. Badeecada cidda soo dirtay iyo cidda ay ku socota ayaa meesha ku cad. Waxaasoo dhan marka laysu wada geeyo oo mathalan dowladda Soomaaliya hadday ku doodi lahayd innagaa leh, dee evidenceyaa laga rabaa, mana hayaan evidencgaas. Waxaana wax suuq madow lagu keenay weeye, si sharci darraa wax lagu keenay weeye, hadaf guracan wax laga leeyahay weeye ama laga lahaa. Marka taasaa keenaysa inay u bareeri waayaan, laannahu waxay ku khasbanaanayaan inay keenaan wax caddaynaya in dowladda Soomaaliya waxaan leedahay. Waa in la helaa dalabkii hore asalka ahaa wax lagu dalbaday, Ogolaanshihii golaha wasiirada waa in la helaa. Ciddii loo xil saaray inay waxaan doonto waa in la helaa. Procurementiga ama qaabka soo iibinta tartanka waa in la helaa. Wixii oo dhan, yani wixii laga rabay dowladoo dhan inay soo bandhigaan ayay ku khasbanaanayaan hadday yidhahdaan dowladda Soomaaliya iskale, iyaguna taa ma hayaan. Marka waa halkaas way meesha aynan ku dhiiran karin inay ka been sheegaan ama ay yidhaahdaan innagaa leh ama dowladda Soomaaliya iskale.
Waayahay, haddiiba ay taas ayna ku dhiiran karin, inay haddana dhinaca kale adeegsadaan in burcadbadeed ay qabsatay markabkaasi, maxay say ku iman kartaa baad is leedahay?
Waxaan isleeyahay waa arrin ay rabaan inay u isticmaalaan qaab siyaasiya oo ay kelimadda marka la yidhaahdo waa burcadbadeed, waa criminalization, yani qof ayaa dembi lagu oogaya ama koox ama maamula dembi lagu oogaya. Marka dembi u xambaarinta waxaa yani loo xambaarinaya maamulka ama hoggaanka maamulkaas in dembi loo xambaariyo, waxaa lagu qarinayaa dembiga dhabta ah oo ah hub sharci darro ah oo shacab loo qaybinaya ama shacab leeyahay in dalka la soo geliyey oo ka baxsan hanaankii dowladnimada ayaa lagu qarinayaa midda ah oo ah in maamulka uu yahay maamul burcad ah, ayna tahay in qaanuunka la mariyo. Wax badanna kama duwanaa waarankii hogaamiyaha maamulka kale oo Jubbaland loo jaray, oo isaguna sidaas oo kale dan yaroo markaa loo fulin waaye darteed dee waxaad oged loo xambaariyey. Marka tanuna waxaan isleeyahay waxay gogoldhig u tahay in ninka hogaaminaya maamulka tii oo kale loo xambaariyo oo dembi la isdhihi karo duwaliyan ayaa lagu oogi karaa ama in la rabo in la falkiyo ama la isku duwo.
Waayo, midda saddexaad oo ah in dowladdu ay tidhi ama ay ku hanjabtay inay xiri doonto dekada Soomaaliyeed oo shaqaynaya, maxaa ka dhalan karaa is leedahay middaas iyada, doctore, marka la eego hanjabaadii qoraalka ku jirtay ee dhinaca dekadaha?
Waa arrin ugub ah runtii. Horta controolka cirka iyo badda Soomaaliya meelo yaroo kooban oo masalan dekeda Xamar oo kooxa maleeshiyaha isku hortaagnaayeen oo ay weliba kilomitera gudaheed ay maraakiibta kusoo xiran karto, masalan dekeda Xamar oo ay isku haysteen Ceel Macaan oo macmala ayaa badeecada uga degaysay gobollada koonfurta ama Xamar, dhib weynina kama jirin. Marka cunaqabatayn oo maamul oo dad Soomaaliyeed lagu soo rogo ama in lagu hanjabo in ganacsiga bulshada Soomaaliyeed lagu cuuriyaamiyo, horta dhaqan horay u jira maahayn. Mar kale waxay muujinaysaa bisay la'aan fahamka ama faham darro ama bisay la'aan dowladnimo iyo tixgelin la'aan waaqica dalku ku nool yahay iyo taariikhda loolanka ama dhibaatada bulshada Soomaaliyeed uu u geystay dagaalkii sokeeyo dalku soo maray, inaanay intaasoo dhan ama qiimaynayn ama aanay fahmaynin ama wax ka dhalanaya aysan miisaan u lahayn ayaa horta ka muuqata eragaas. Shalay ahayd, inkastoo dee maamulkan maamulkii ka horreeyey uu hawada Soomaaliya controolkeeda silaax ahaan u isticmaalay oo Soomaalidu aysan aqoonin, yani dagaalo kastoo qabaliyahoo socday marnaba cirka lagama cunaqabatayn Soomaalida inteeda kale. Marka tiina maamulkani waa ka hadda haddana isla ku dabaqay isla Jubbaland. Haddii marka maanta la yidhaahdo badihii ayaa dekedaa la go'doominaya, dabcan horta mid waa la hubaayo, dekeda Boosaaso ama dekedaha ku yaala regionkaas dowlad Xamar joogta oo paper governmentyuhu ma xayiri karayso sababo badan dartood. Oo maxaa la yidhaahdaa, dekeda Boosaaso oo kale waad og tahay masaafo ahaan dekeda waaweyn oo caalamiga u dhowdaho, midda Salaala ay ka mid tahay. Waxa la abuurayaa waa dagaal Soomaalidu ay badda dhexdeeda ku dagaalanto oo ganacsigeeda halis geliya oo keeni kara in dekeda Xamar xirato. Marka maxaa yeelay Meesha badeecadu soo marayso dadkii joogay ama badweynta iyo Badweynta Hindiya iyo Khaliija Cadan maraakiibta kasoo gooshaysa oo usoo socota koonfurta, meesha markabkaani marayay ragga jooga ayaa controli kara. Ciidamo baxriye ah ama ciidamo badeed oo awood leh oo badda Soomaaliya ilaalin kara oo inta dowladda Xamar amar siiso go'doomin kara dekeda Boosaaso ama dekeda Berberana ma jiraan hadda, totally-ba ma jiraan. Marka keliya uun waxay ka dhigan tahay in mar kale banaanka la keeno tabardarrada dowladnimada Soomaaliya, sida ay u nugushahay, iyo in la kala irdheeyo bulshada Soomaaliyeed, iyo in dagaal macno la'aan ah oo mar kale Soomaalida geliya crisis cusub in la abuuro ayaa ka muuqata warqadda la soo saaray. Waa Si dhinaca sharciga ah, dhinaca siyaasadda ah, dhinaca dhaqanka ah, midnaba warqad aan laga baaraan degan weeye warqadda kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Aad baa umahadsan tahay, doctore. Dowladda, sida aynu ognahay, Soomaaliya muddo aad u dheer bay cunaqabataynta hubku saarayd. Sanad ka hor baa laga qaaday cunaqabataynta hubka. Soomaalidu dad badan oo ka midi aad bay usoo dhoweeyeen arrintaasi oo ay ugu riyaaqeen in Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka dhowr iyo 20 sano kadib ama dhowr iyo 30 sano kadib aan idhaahdo. Marka la qiimeeyo xilligaasi wixii taagnaa markii laga qaaday, dadkii ka hadlay adigaa ka mid ahaa oo aan kaa wareysanay, ma aadan soo dhoweynin, adigu waad ka dayrisay xilliga ayadaa. Dowladda Soomaaliya maadaama oo iyadu sharciyaddii haysato, cunaqabatayntii hubkana laga qaaday, maxaa diidaya in wadiiqo saxa oo sharciya oo hagaagsan oo cidna aysan kaga garheli karin dowladda Soomaaliya inay hub ku soo iibsato, waddanka ku keensato, sifadii sharciga ahayd ee dowladnimo looga baahnaana ay marto, inta ay suuq madow iyo ganacsato dhex mari lahayd? Maxaa keenaya arrintaas in dowladdu dariiq saxa ay u marto hubkan inay keensato?
Waxaan is leeyahay waxaa keenaya in waddo aan sax ahayn la maro ujeeddada laga leeyahay hubkeenista lafteeda. Hubkeenistu marka ay saldhigeedu tahay dhisid ciidan, marka ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, horumarin ciidan, marka ay tahay abuuris is-aaminid Soomaaliyeed, waxaa la marayaa nidaamka dowladnimada oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada dhex jiraan ama ay iska arki karaan ayaa la marayaa, oo xalaal duhurkiyaa la dhashaa, wax lalama dhuunto. Waxaa la dhisayaa waa ciidan qaran. Laakiin waxaa muuqata, maadaama ujeeddadu aysan ahayn ciidan qaran in la dhiso, maadaama maamulka hadda jira ama dadka hogaaminaya nidaamka siyaasiga ah oo federaalka ahu sida muuqata habdhaqankooda iyo habqaadkooda qaabkay u socdaanba aysan ka muuqanin aragti national ah, aragti qaran aysan ka muuqan, arrintaasaa keenaysa inay ku dhiiran waayaan inay maraan waddo sax ah oo lagu aamini karo waxaana inay dan qaran yihiin. Taasaa keenaysa marka danta laga leeyahay ama maleeshiyaha lagu hubeeyo ama si kaloo guracan ha loo isticmaalo ama yani wixii la doonoo kaleba ha laga lahaadee, ujeeddada laga leeyahay ayaa diidaysa in public laga dhigo waxaanoo maaragtay qaab
Transparent oo noqdo.
Contraband in lagu keeno.
Waaya doctore, dad badan waxay aaminsan yihiin in Puntland qadiyadda hadda taagan ee arrinta markabka iyo hubkaasi marka la qiimeeyo in Puntland ay si weyn uga gardaran tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka arrintaa aaminsan ee wax ka qoray waxaa ka mid a taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dad kale oo muctarafana waa jiraan oo iyagana aaminsan inay dowladdu ay kaga saxan tahay oo ay ku saxan tahay qadiyadan, Puntlandna waxa ay ku dhaqantay uu yahay wax aan loo dulqaadan karin. Aragtidaa marka la qiimeeyo, soo lama oran karo dhinac bay sax ka tahay in maamul gobol ka taliyaayey uu la tartamo dowladdii dhexe, uu ku qabsado hubkii, uu ku qabsado xeebihii, uu ku qabsado waxyaabihii ay dowladda dhexe doorka u lahayd?
Nuurow, horta sideedaba dowladnimada maxaa dumiyey? Su-aasha moog tahay dalka oo amarkiisu hal meel ka soo baxo oo ciidankiisu midaysan yahay oo dhaqaalihiisu midaysan yahay oo aan doodi ka taagnayn dowladnimada ayaa systemkii burbura. Waxaa ka dhashay is-aaminid Is-aamin la'aan ay bulshadii Soomaaliyeed ay dowladnimada ka aamin baxday ama ay ka in badan oo kamidu ka aamin baxeen inay dantooda ka shaqaynayso. Marka magac marka la yidhaahdo, magac dowlad federaal ah ama dowlad centrala markii la yidhaahdo, iyadaa mas-uul ka ah, waa warqad ahaan weeye, waa mas-uulay ka tahay dhulka loo yaqaano Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto, oo labadii gobol oo 60kii midoobay ahaa. Sidaas marka yani nadariyan marka sidaa la yidhaahdo waa sax wey, laakiin amril waaqic marka loo yimaado, waxani waa reero. Waxaa la isku dayayey in la yidhaahdo bal kalsooni ha la abuuro, nidaam shaqayn kara ha loo abuuro. Gabidhaclayn badani waa jiraysaa. Federaalka laftiisu kuma samaysmin qaab dowlad dhisan, maamulka inta la daadejiyey sidaa kuma imaane. Dal burbursan ayaa reerihii intii markii islahayd waad isxigtaanba ay meel ooteen. Sidaasaa nidaamyadu ku abuurmeen. Waxaa laga rabaa marka dowlad rabta inay dadka dowladnimadaas ka shaqaysiido, waxaa laga rabaa waxa ugu muhiimsani waa inay kalsooni abuurto weye. Kalsoonidaas waxa lagu abuuraana bariis inta meel lagu kariyo Soomaaliya toose laga qaada maahee, waa institutionna ay aamini karaan oo amni iyo cadaaladeed iyo dhaqaale inay abuurto weye. Marka haddii aysan dowladdii dhexe aysan institutionna amni ama hay-ade amni oo bulshadii u dhexeeya oo dadkii Soomaaliyeed u sinan yihiin oo criteria laysla og yahay loo maray dhismahooda haddii aanay ka shaqaynaynin, dee nina oran maayo ama nina raalli ku ahaan maayo in mar kale hardan dhalan kara ay noqdaan ilmihiisa iyo marastiisu inay victim ama ay dhibano u noqdaan, nina dee ma aqbalayo. Marka ama Galmudugaa saxan ama Puntlandaa saxan ama Jubbalandaa saxan anigu ma lihi, laakiin waxaa la rabaa waxay tahay nidaamka dadka u dhexeeya oo magaca Soomaaliya ku shaqaynaya waa inuu abuuraa kalsooni bulshada Soomaaliyeed ay aamini karto in waxani ay yihiin wax xalaal ah oo dantooda ka shaqaynaya. Marka hadday marka hawada kasoo qabsadaan iyo hadday diyaarad cirka kasoo ridaanba, as long ay dadkii aaminsan yihiin waxaana inaanay maslaxadooda ka shaqaynaynin oo ay rumaysan yihiin inay tahay wax loo isticmaalayo in iyaga maarata loogu awood sheegto, dee dabcan.
Laakiin doctore, waayahay, laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, sow mid xaqiiqo u dhow maa, doctore, in arrintaas in dowladdu ay hirgelisa lafteedu ay aad u adkaanayso, marka dambena dowladdu lagu khasbayo in ay wax walbaba qabo galool geli ay ku samayso? Marka Axmed uu dhinac xidho ee baddiisii iyo maamulkiisiiba dhinac u xidho, dowladdii dhexe wax doora ka siin waayo, Siciid Deni uu sidoo kale sameeyo, Qoorqoor sidoo kale sameeyo, Lafta Gareen sidoo kale sameeyo, Somaliland iyada warkeedaba aynu horey usii ogeen, waxaasoo dhani markay dhacayaan ee dowladda lafteedii kalsooni ay waxaasi ku dhista la siin waayo, soo ma imaanaysa dhinaca kale in dowladduna iyaduna tabarteeda wixii ay samayn karta ay samayso?
Dowladdu wixii ay xaq u leedahay oo nidaamku u oggolaanayo marka si hufan oo daah furan loo fuliyo, inta ka hor timaada bulshaduna waa arkaysaa. Maamulada ay dadka ay maamulayaan laftooduna, dadka Soomaalida ahu dad dee maaragtay maskax ahaan hooseeya maaha, oo dadku, waxaan ka hadlayaa guud ahaan, dowladnimo waa la rabaa, ama Puntland ha joogeen, ama Galmudug ha joogeen, ama Hirshabelle ha joogeen, ama Koonfur Galbeed ha joogeen, ama Jubbaland ha joogeen, dadku dowladnimo waaba mid waaba ogol yihiinba dowladnimadii. Laakiin waxaa laga rabaa waxay tahay war maleeshiyo ama koox ama xisbi ah ama magaca reereed durbaanka ah la taagnaa shalayto, marka dadkiioo u jeeda ay isla wado qalloocan ay wixii ku maamulayaan, hadee waxa weeyaan ciddii kaloo tidhaahdo war waxaanay ma shaqaynayaan, macnaheedu maaha inay yihiin goonigoosato qabaliyiin ah. Ay tahay dowladnimada Soomaaliya in laga qabto, iyadoo dowladdii federaalka ahayd dadkii hogaaminayay ay publicly ku dhaqmayaan wixii keenayay in cid walba ay ka dido.
Laakiin marka, laakiin Doctor Maxamuudow, tusaale haddii adiga maalinta ugu horeysa musharax baad hore usoo noqotay, haddana dabcan waa laga yaabaa inaad xilliyo kale u tartanto hoggaanka Soomaaliya. Maalinta ugu horeysa ee xilka madaxweynenimada lagu doorto, haddii hogaamiye maamul xukumaayey uu bilowgiiba Diido inuu kula shaqeeyo oo dowladdaada la shaqeeyo oo gobolkiisi gooni u xidho oo diido wafdi adiga aad soo dirtay ama dowladdii dhexe ka socda ama adiga laftaadiiba inaad timaado uu diido gobolkii, finalkana ay noqoto inuu xeebaha ka ugaadhsado maraakiibtii iyo shixnadihii dowladda dhexe u socday. Arrintaasi sow lama odhan karo totally waa mid ay dowladda dhexe gar ku yeelanayso oo ay tahay gardarrada in si cad loo saaro maamulkaasi?
Horta Nuurow, waaqica aan ku jiro oo ah nidaam burburay oo u baahan in dadka laysu baadi goobo oo dhaawacyadii iyo haarihii ku yaalaan oo shaki badan uu taagan yahay oo weliba dee dhaawacyadii weli raadkoodii qoyan yahay in badan oo ka mid ah oo dagaallo magacyo kala duwan watahay ay dalkay ka socdaan. Horta in ama kooxu dido ama gobol dido wax lala yaabo maaha, oo markii horeba burburku wuxuu ka dhacay gobollo diday iyo deegaano magaca reereed ku diday oo maaragtay marxaladaas lafteeda. Masalan dagaalkii waqooyigu markuu qarxayay, maamulkii dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, dee rag muhiim ahoo waqooyiga kasoo jeedaa ayaa kamid ahaayo Maxamuud, ninkii la oran jiray Axmed Maxamuud Faarax, oo shantii guddigii siyaasadii golihii dhexo xisbiga Hanti Wadaagga ka tirsanaa, wasiirna ahaa, Jaamac Gaas Mucaawiye, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Xasan Cabdullaahi Faarax oo ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, rag fara badan oo muhiim ahaa kasoo jeeday. Laakiin maadaama tabasho oo reeraysan oo jabhadaysan ay jirtay, joogistoodii horta wax badan meeshaa kamay tahay. Realitygu marka waxay tahay, marka dal sidaan u burbursan oo dadku sidaan u kala taagan yihiin, eed sheegad meel ka yimaado, eed sheegadkaas waxa lagu qaabilayahay waxay tahay nin kasta oo maamul hogaaminaya dadka isaga yani maaha saylad kamuu soo iibsan, waa wax loojiga waxa uu markaas sheeganaya intay rabaan ba hala ekaadeen. Cidda markaasoo kale wajihi kartaana waxay tahay cid aan dan gaara wadan oo aan haan gaara tolanaynin oo aan qaab gaara rabin inay wax u abuurato ayaa wajihi karta. Anugu waxaan rumaysanahay dadka Soomaalida ah oo garna waa yaqaanaan, garowshiyana waa yaqaanaan. Qadiyadan hadda taagan oo kale markaad eegtid, haddii nidaamkaas hubkaas oo kale maanta uu mari lahaa hanaan dowladnimo oo hufan oo habraac wanaagsan leh oo nidaamkii dowladnimo lagu yaqaano o dhan soo maray oo cidda loo dhiibayaa oo ay tahay horinta iyo maxaa la yidhaahdaa ururka iyo guutada iyo gaaska iyo qaybta kulligood Soomaali oo dhan ay u dhan tahay oo sidaa loo soo maray hadduu ahaan lahaa, waxaan u malaynayaa inaanay sida hadda wax u dhaceenna u dhaceen, shakiga jiraana aanu imaan lahayn. Marka dalku markuu sidaan oo kale yahay, crisiska waa laga ilaaliyaa, xarig jiidka waa laga ilaaliyaa, intii laysu wadi karaa dadka waa laysu baadi goobaa, intii khilaafka hoos loo dhigi karo ayaa hoos loo dhigaa. Mathalan hadda arrinta maxaa la yidhaahdaa Jubbaland oo kale, markaan mithaal usoo qaato oo kale, qoladii hore oo maaragtay Farmaajo iyo kooxdii Farmaajo iyo Fahad iyo waxay isku qabteen waa la ogaa, waxay ahayd awood ayay isku qabteen oo in la gacan maroojiyo isaga. Midda hadda Xasan waxay isku hayaanna waa isla awood, waa gacan maroojin, ujeedada ugu dambaysaana ay tahay sida qolada markaas Xamar joogtay ay kursiga kusii joogi lahaayeen ama ku haysan lahaayeen, kusoo noqon lahaayeen. Tolistii la tolayey ayaa maamulkaasu sidii la rabay inaan laga helaynin darteeda horta weerarku u dhacay. Haddana middan Puntland wuxuu u dhacayaa waa sidii oo kale oo crisiska loo abuuraya. Laakiin macnaheedu maahan inaan maamul goboleedyada ama Puntland ama Jubbaland ama Hirshabelle ama Galmudug ama maxaa la yidhahaa Koonfur Galbeed inaanay maamuladoodu khalad galayn, macnaheedu maaha. Laakiin khaladaadkaasu waxay ku saxmi karaan marka dowladda federaalka habraac dowladnimo oo hufan oo daah furan ay ku dhaqanto. Markaas ayaa shacabku kuwaa la xisaabtami karaan.
Way, waa mahadsan tahay. Waa soo koobaynaa, doctore. Arrinta markabka, su-aasha ugu dambaysa, xalku muxuu yahay is leedahay? Markabkaasi hadda waa la kala taagan yahay. Puntland waxay dowladda federaalka iyo dowladda Turkigaba ugu baaqday inay qayb ka noqoto caddaymaha markabkaasi iyo shixnadaha saaran iyo baaritaanka la wadaba.
Halkaasaa la kala taagan yahay. Dowladdii dhexena waxay ku hanjabtay in dekadihiina ay suuragal tahay inay xanibto. Falkan markabka lagu qabtay Boosaaso lagu geeyeyna uu yahay fal burcadbadeednimo. Turkigu warqad official uu soo saaray ilaa iyo hadda mayna arag. Halkaa markay xaaladdu taagan tahay, maxaa xala arrinta markabka iyo hubka saaran?
Horta halkii aasaaskiisii meesha ugu muhiimsanayd, dowladdii iyadiyaaba ayaaba caddaysay oo inaysan hubkan dowladda Soomaaliya lahayn oon ciidanka qaranka Soomaaliya lahayn oo uu yahay hub si khaasa loo leeyahay. Dowladdiyaaba horta caddaysayba. Halkaasay xeerkii dowladnimada ku jebisay dowladda Soomaaliya. Falka ah inay Puntland xeebaha Soomaaliya qayb kamida ay markab maraya soo qabato waa arrin technical ah, ma ahayn inay dhacdo, laakiin inay dhacdo waxa keenayaa waxay tahay waxa ka soo baxay falkaas. Waxaanan isleeyahay kolley xogo wardoono duwal yahay kolley haysteen sida ii muuqata, si kale kuma dhici karto. Marka haddayba timid dee wixii cabsida laga qabay oo ahaa in maleeshiyaad la hubaynayo, in si qalloocan warqadii dowladnimada loo isticmaalayo, in suuq madow loo isticmaalayo sharciyadii dowladnimada, ayay burhaanisay tani. Dowladdii Soomaaliyana bayaankay soo saartay tii unbay burhaanisay. Waxaa la gudboon marka, awalan, hubkani hadda wuxuu ku jiraa gacan maamul oo maaha burcadbadeedna gacanta uma gelin, jabhad aan sharci iyo accountability lahayna gacanta uma gelin. Maamul rasmiya oo nidaam, maxaa la dhahdaa, maamul iyo xukun iyo garsoor leh ayuu hadda maaragtay Ugu jiraa.
gacanta ugu jira.
Waxaa laga rabaa waxay tahay, mar haddii dowladdii Soomaaliya aysan lahayn hubkan, aaladanuna aalad wax lagu dilo hub ay tahay, hubka waa in la hayaa ilaa maamul responsible ah, maamul mas-uuliyad qaran qaadi kara ilaa uu Xamar ka imaanayo. Hubka waa in la hayaa. Puntlandna aysan ku tasarufin. Maxaa la yidhaahdaa, nidaam nimanka Xamar jooga oo sidan mas-uuliyad darrada u dhaqmay oo hubka intaa la eg iyagoo sharciyad dowlad marin si suuq madow ah dalka kusoo gelinayeyna waa inaan gacantooda la gelinin.
Waaye, aad baa
Waxaa la gudboon waxay tahay hubkaasu waa inuu gacan aamina ku jiraa, Puntlandna aysan isticmaalin, maxaa la yidhahdaa, dowladda Xamar joogtana aan gacanta loo gelin, laakiin meel laysla og yahay oo aamin ah waa inuu hubkaasu yaallaa ilaa dowlad responsible dalku u yeelanay.
Waay, waa mahadsan tahay. Waaye, aan ka gudubno arrintaasi, waa soo gabagabeyneynaa, mar kaleynu isku soo noqon doonaa, doctore, adigoo aad u mahadsan. Jubbaland arrinteeda marka aynu kusoo gabagabayno, waad aragtaa Beled Xaawadara dagaal baa ka dhacay. Waxyaabaha la leeyahay waa laysku hayaa ee ugu badanna gobolka Gedo hadda aad moodaa in focuska la saarayo. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigu wuxuu kaga dhammaaday iyadoo gobolka Gedana haysata, Jubbaland inteeda kalena gooni maaragtay uga socday, ciidamo federaal oo fara badan ay joogaan. Maantana 3 sano ama 4 sano kadib xukunkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla xaaladii oo kale ah gobolka Gedo ka taagan. Arrinta Jubbaland ee soo noqnoqotay sideed u aragtaa adigu, doctore?
Arrinta Jubbaland oo soo noqnoqotay waa hal isla sababtii lafteedii ayaa soo celcelinaysa, sababtii kooxdii hore ku dirtay maamulkaas lafteedii ayaa kooxda hadda joogtana ku diraysa maamulkaas.
Haye, sababtaas maxay tahay?
Oo ah, sababtaasi waxay tahay 100% inay hubiyaan xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland inay yihiin xildhibaano iyagu ay gacantooda kusoo qorteen, si ay ama xukunka usii joogaan ama ugu soo noqdaan. Kii hore waxay isku qabteen intaasay ahayd, kan hadda jooga waxay isku hayaanna waa intaas. Taasaa keenaysa cilaajkii ama wixii madaxweynihii hore xalka u arko ahaa in shacabka si jamaaciya loo ciqaabo. Waxoogaa waxay isku dhaameen qolada hore ma gaarin inay madaxweynaha maamulka ay dembiyo waaweyn iyo khiyaano iyo dembiyo culus iyo ay u xambaariyaan, laakiin kuwani dabcan xuduuddaasoo dhan waa ka gudbeen oo dee waan ujeednaa meel aan laga soo noqon karin ay gaarsiiyeen. Marka taasaa keenaysa haddii xoogaa kuwaasi wax yar ay gabanayeen, kuwaa laftoodu sida la og yahay way isku dayeen inay xataa ciidamo ajnabiga u isticmaalaan inay maamulka burburiyaan oo Oo dee dabcan taas waa xogan la og yahay weeye. Kuwaanuna hadda waa dhici kartaa inay sovereigntyga Soomaaliya oo dhan uga tanaasulaan ama xataa biyaha Soomaaliya ay u ogolaadaan ajnabi inay u gacangeliyaan, si maamulada ay dareemayaan inaanay danahoodu ka fushan karin loogu soo gacangeliyo.
Marka taasaa keenaysaa is leedahay?
Asaasku waa taa wey. Ugu dambaynta waa kursigaas Xamar yaalla oo madaxweynaha Soomaaliya ah sidii uu ama ku joogi lahaa ama kusoo noqon lahaa darteed weeye waxa dagaaladaas oo dhan ay u dhacayaan.
Waa mahadsan tahay. Waaye doctore.
Midna maaha.
Waaye doctore, dowladdu horey waxay isku day uga samaysay deegaanka Raas Kamboni, ciidamada halkaas ku dhoobtay, wixii ka dhacayna waynu isla ognahay. Guul kama ayna gaarin ee khasaaro badan oo wiilashii Soomaaliyeed soo kala gaaray baa halkaa ka dhashay. Ugu dambeynna waxay noqotay in ciidankii Soomaaliya ee jamhuuriyaddu fadeexad la kulmaan oo dalka aan dariska nahay Kenya isu dhiibaan. Haddana Beled Xaawo ayaa waxay keentay Cabdirashiid Janan in lagu magacaabo iyo ciidamo uu wato oo dabcan ay Xamar laga soo diray. Dagaal baa halkaa ka dhacay, nafo badan baa yaa lagu waayay. Isku day labaad in dowladdu mar kale ay Jubbaland ka samayso oo weliba hab ciidan ah, maxay usoo kordhinaysaa oo tii hore ay usoo kordhin weyday?
Waa ayaan darrada. Macnaha eeg, qofku inuu khalad isla khalad ku celceliyo, isla natiijadiina ay soo baxdo, ee haddana isla iyadii uu ku celiyo mar kale, waxay ku tusaysaa heerka fakarka iyo heerka dareenka mas-uuliyaddu meesha ay ka joogaan. Waxa eg dhalinyaro yaryar oo masaakiin ah in inta diyaarada lagu qaado, baarashuud lagu daadiyo, hoostooda dab laga shido ee laga soo dhaqaaqo, ee dad ilmo yaryar oo masaakiina oo iyaguba dee noloshoodu iska adag tahay sidaas noloshooda iyo ma lagu baabi'iyo ama lagu naafeeyo, waxaad dareemaysaa mas-uuliyad darrada meesha taallaaho heerka ay gaarsiisan tahay. Markii horena ay gaarsiisneed, haddana gaarsiisan tahay. Marka haddii aan la helin caqliyad sidaan dhaanta oo dadka Soomaaliyeed inay isku tasho oo maslaxadooda ka shaqaysa haddaan la helin, waxaan u malaynayaa waxaa ii muuqata in macne dowladnimo gabagabadiisii ay halkaa ay kusoo afxirmayso.
Waay, mas-uuliyadda goormaa la helayaa haddii madaxweyne 5 sannadood waddanka soo maamulay ama 4 sannadood soo maamulay, 5 sannadood mucaarad ahaa, haddana 3 sannadood oo kale xukunka haya, haddii uu hagaajin waayo oo khibrad ku filan heli waayey, wa ayo cidday noo maqan, doctore, ee Soomaalidu ay sugayso ee ay ka sugayso in nidaam dowladnimo oo saxa uu keeno?
Nuurow, problemku khibradda maaha. Problemku waxa weeyaan waa waxa uu qofku higsanayo, waa hadafka weeye. Problemku waa niyadda. Problemku waa waxa qofka welwelka ku haya. Haddii sida hadda aan aragnay sanawaadkii lasoo dhaafay, 10kii sano lasoo dhaafay, waxa aan arkaynaa waxay ahayd dad maman oo hadafkoodu hor iyo dibba uu yahay siday meesha ama ku joogi lahaayeen ama ay xoolo ku urursan lahaayeen. Ood aragtay dee heerka arxandarrada iyo sida dadka rasta loo gelayo iyo maxaa la yidhahdaa sida ummadda loo kala jiidayo iyo durbaanka cashaa'iriga ah oo la isticmaalayo, reeraysan oo la isticmaalayo, waxaasoo dhan waan aragnay. Waxaa aad iigu muuqda in wixii maalintii Carta lasoo aasaasay oo dowladnimadii 10 sano kadib burburkii wixii lasoo dhoodhoobay inay derbi xiran ku tageen. Dadka Soomaaliyeed dad damiir leh, sharaf leh, waxgarta, qiima leh, u turayaahay waa ku jira. Marka waxaa lagama maarmaana in dadku u istaagaan in waxa sidaan u liita, qaab dhaqanka sidaan u liita oo mamanaanta xukunka iyo xooladoonka ah, in la helo dad u bedela dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, dad si dhab ah ugu shaqeeyo, maslaxadooda ka shaqeeya oo iyaga isku baadigooba oo dowladnimo Soomaaliyeed macno ugu fadhiso oo wadajirka dadka Soomaaliyeed macno ugu fadhiyo, oo aan fursadda yaray helaan u isticmaalaynin meeshay ka nugul yihiin inay maaragtay ka gooyaane, meeshay ka nugul yihiin inay ka kabaan. Waa ka buuxan Soomaali, reer kastaa laga helayaa, raas kastaa laga helayaa, deegaan kastaa laga helayaa. Laakiin waxay u baahan tahay dadku inay ku baraarugaan waxa hortaagan heerkay yihiin.
Iyo waxa ay ahayd in maaragtay ay qabtaan dadka hormuudka dadka u noqonaya. Dadka hormuudka ahi hadda ama sanawaadkan lasoo dhaafay waxay ku mashquulsan yihiin ama waxa ay hadafka ka dhigteen maaha wixii Soomaali dhaqi lahaa ama dowlad Soomaaliyeed ku dhismi lahayd.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, doctore. Mar kaleynu isku soo noqon doonaa. Waa ku mahad celinaya waqtigoodna hayaa awgii. Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayna. Haddii wax dheeraada ku daraysaa una jira.
Aad iyo aad aad umahadsantaha, Nuur.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigan aan la lahay Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo khadka telefoonka igu warramayay. Intaynu mar kale kulmi doonana.